Cadaalada oo labada qofba aan sumcadooda lagu cayaarin. Ninka dhalinyarada hadda lacagta hadduu dhaca asaga ku ceebaysan, waan dadka magaca leh oo deeshiishana waa qabiil weyn. Nin dhalinyaro ah oo lacag dhacayna wax weyn lama ahan. Lacagtaasna hal midaha ka mid aha bixin kara, ma garad? Marka laakiin si clear in wixii caddaynteedii la keeno. Maxaa adigu caddayntii markaad soo qaadatay Salma, wiilka sawirkiisa iyo caddayntii uu lacagta la baxay labadaba inaad keentay ahayd haddii wuxuu meesha clear yihiin, ma ogtahay?
Waay, su-aal baa ku weydiinaya.
Waay.
Adigoo geeljiraa maanta gabadh hadday tiraahdo lacag buu iga dhacay oo aad halkan imi uga telefoonkii qaban weydo, maxaad is leedahay?
May, wuu yimid, ma u qaban waayin, telefoonkii wuu yimid.
Inta jeeree wacday miyaana keenin?
Si ka maya, si dee dadka horta madaa wax isku qabtaan. Eeg, wixii hadda waxaa laga yaaba wax waa khaldan yihiin, fii shay wax waa khaldan yihiin, taa maba diidaniiba, ma garatay? Eeg, hadda waa labadan hadda isfahmi weyne, wax naga dhexeeyaan oo xitaa wax naga dhexeeyaan, waa laga yaabaa inaan kaa qaban waayo telefoonkii, waa dhici karaan inay wax khaldan yihiin, waa ogahayba. Laakiin waxa la isku haystaa gabadhan ma wada hadleen iyo ma wada hadleen waxaasoo dhan kasoo gudub. Lacag baa maqanaya, lacagtan transactionkeedii walaal, ilaan waxaan markii TikTok lacag laga saaro ama bangi lacag lagu diro ama meel kasta lagu diro, transaction bay samaysaa, soo maahan? War lacagtan wiilka lagu sheeganaya 3700 transactionkeedii walaal soo daabaco, soo print garayso, keenso dee. Bal markaa in la diido intaas maxaa lagu diiday walaal? Ma iga jawaabi kartaa?
Iminka xalay lifekoodii maad joogin maad malaynayaa?
Waan joogay, waan joogay, maan arag anugu transaction, maan arag.
Gabadhu waxay sheegtay Salma meel buuqa wax yar. Xalay waxay sheegtay gabadha ninka ilmaadeerka yihiin inay aamintay oo ay Gmailkeedii u sheegtay, kadib ay ku tiri lacagta iiga soo bixi. Markii ay u sheegtay dib dambe inuu telefoonkii uga qaban waayey. Wiilkii kale geel jira mid muxuu ahaa magac kale isagu watay baa jiray, qol baa la keenay. Iminka codkii Hindi xataa way haysaa, hadda way noo shidi kartaa. Waxaasoo dhanba way sheegtay. Ninkaa dhowr qof baa wacay, wuu qaban waayey telefoonkii. Marka haddii maanta gabadhi bay soo eedeyso oo lay waayo telefoonkii qaban waayo, dee waxbaa jira.
Waaya maxkamadda walaal, ninkii wuu yimid meeshuu ka hadlayay, ma ogtahay? Labadii nin bay way yimaadeen, yarkan gaashaanle miyaa la dhahaa iyo ninkan kale oo coleyga, labadu way yimaadeen. Ninkan coley wuxuu yidhi gabadhaa walaashaya way ii dhiibatay, ma uu dafirin, waa la soo xiriirtay, waxay tiri lacagtaa walaal ii soo saar. Lacagtii meesha inantii igu sheegteen uguma aan tegin buu yidhi. Caddayntii ha ii keento inaan lacagtaa transactionka meesha ka saaray. Warkaas war clear miyuusan ahayn? Iyaduna transactionkii way keeni weyday.
Marka lacagtii
Arrintaas kuma jirin buu yidhi. Akoon faaruq ahay tiri, akoon faaruq ahay tiri ba ii soo dirtay buu yidhi, ma garat?
Haye.
Akoonkii markaan faaruq ahaana waxa weeye dee lacag ba uguma aan tegin. Marka haddii lacagtii lagala baxay meeshii oo aniga intaan bangiga kuu dhiba aan ku yidhahdo lacag iiga soo saar oo lacagtii aad la baxdid, soo transactionkii ma keeneen iyo referencigii iyo meesha lacagta lagu diray? Warka Soomaalida dhan ayadaa tiriyo asagaa yiriba kan nacba clear waxa ah TikTok cidima khaldi karto, bangi oo kale wey, bangi cidima khaldi karto. Lacagtii meeshii lagula baxay hala keeno. Haddii ninku waxa weye lacagtii dhacay, warku walaal intaasuu ku cadiyaa mogta. Laakiin labada qof midna kasta in cadaalad loo sameeyaa fiican oo si maarata cadaalad looga hadlo. Waa ka.
Markaa bugaha markaa.
Dee lacagba kuma jirin bay tiriba, maxaa bugaaba? Lacagba kuma jirin buu leeyahay.
Inanta giftiga loo diray, inanta giftiga loo diray. Markaa bugaha
Waa laga saari karaa, horey baa looga saari karaa, soo maaha walaal? Dee taas miyay iskaga jiri kartaa? Hadii qofka saa kala bixi karaa ama meel kale kagala bixi karaa, soo maaha? Marka waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa haddaysan aysan keenin transactionkii iyo caddayntii lacagta loogala baxay, iyada laftirkeedu inay maaragtay buuq kala abuuranayso ama wax kale oo saxmad kale meesha ku jirto oo wax kale ku jiraan meesha.
Maxkamadda wax ma ka dhihi karaa?
Bal
Hal mar wax.
Faa'iidada ugu jirtay ama
Maxkamadda u diray, maxkamadda waa inay baadhitaan dib ugu noqoto.
Faa'iidada ugu jirta ama mishika ugu dhiibaysa markaa maxay ahayd ee ka dan ay ka lahayd markaa iyadu ciwaan aan waxba ku jirin iyo dhibaatadiisa waxay ka faa'iidaysa, bal inoo sheeg. Ilaa waaba tan aamintay ee waxeedii u dhiibtee.
Wallaahi maxkamadda dee ma ogaan karna walaal taas. Anagu keliya waxaan ogaan karnaa in gabadha difaaci lahayn maanta markay lacagteedii oo caddayntii intay keento ay dhahdo ninkaa coley magaciisa wakaasa, lacagta walaal waa u dhiibtay, asagiina wuxuu leeyahay iima dhiiban, akoonka faaruq buu ahaa. Asaga laftirkiisu nin wax diidan hadduu ahaan lahaa meesha babliga ma yimaadeen oo iskuma difaaceen. Intaasoo qol baa xala la geeyey. Iyada waxaa laga codsanaya intaa inay caddaynta keento. Adigu maxkamadda waxaan kale waad arki kartaa, waad fahmi kartaa, ma garatay? Marka adigu hadda saaka waxaan kaa idayey inaad dhahdid war caddayntii gabadhaan lacagta looga dhacay si aan nimankaa u jaajirayno, nimankaa usoo fariisano, dashiishana lacagta uga qaadno, hala keeno maaragtay caddayntaas inaad dhahdid baan kaa filayay, moogtahay?
Marka laakiin haddii hal qof la iska charge gareeyo, haddaan ku yidhahdo hadda inantaa ila saaran baa lacag iga dhacday oo WhatsApp waxaan ku wada hadalnay aan kuu soo diro oo aad dee korka iga dhacday oo aad dhahdid garantii iska cayrsid, ka war aad dhahdid dee inankaas lacagta ka dhacday dee
Anaga qofkii noo soo dacwooday baanu dacwadiisa u baafinaynaa. Marka hore qofkii dhacay baynu baafinaynaa si isagu yimaado isku difaaco.
Hadda maxkamadda labada daraf waa inay yimaadaan, soo maaha? Labadii daraf waa in la helaa oo caddayntii laga helaa.
Iyadu waa diyaar, way imanaysaa. Isaga inaynu baafino wey, sawirkiisa xataa hadda laga keenaya.
Bas warka saasaan ogolan lahay. Marka hala keeno asagii, waxa weye ha is difaaco, caddayntii iyaduna ha keensato, saasaa markaas lagu geli karaa maxkamadda.
Way.
Way.
Maxkamadda waxaaraan ka leeyahay, anaa kuu keenaya sawirkiisa daarabtida dhiga. Maxkamadda midaa jirto yarkaa geeljira ah, tiimka maxkamadda uu ka mid yahay oo maalin walba dadkaan meesha ku maxkamadayna meega qodiisu ka qaataa, uu garbaashaa. Maantana si reer ahaan ayuu Colow Gaajo oo gabar masaakiin ah dhacay ayuu ku difaacaya. Wuxuu leeyahay ilan reeraha iyo waxbaa guwa moogtaa, reerka xagga iska dhig, god kula geli maayaan, dembigaagana kulama qaybsanayaan, waxbana kuma taraan, qabiil iyo waxaa ka dhalatay waxba kuu sheegayaan, waxmay bixiyaan. They pay you bills? No. Waxba dhiiga ha isku karinin geeljirow. Ninkaa Colow Gaajo ah iyo Gaashaanle ninkay dhahayaan oo isku xir sheekada gabadha maskiinta way dhaceen, baabuuray ku gadan rabtay, $3,700 ayay marsadeen, waana laga rabaa. Ciid bini aadan ah oo uga kacanayso mujida ma jirto. East London uu degan yahay, streetkiis adreeskiisa wixiisaa la yaqaanaa, sawiradiisaa la haayaa. Culugaaj inuu malaa'ig ahayn cid walbay taa og. TikToka dadka ugu horreeyo wuxuu ahaa jira qabiilacaygii waxaa bilaabay meeshaan uu ka tugsan jiray, maalmahan uu ka dhuumeeyey. Marka waxba qabiil iyo saanaa la yiri iyo qabiilaa la yiri saan iyo waa la waxyaa iyo waxba waxa ha joojin, joojina munaafaqada. Maalin horta eji markan haysana meeshan ku garbaashiis, laakiin maanta markii reeraha soo gala haddaa isbedesho kawar tii maxkamad kamid ma ahaa kartid. Meesha wixiiba waa cadaalad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysa. Ninkaa maxkamadda dhahan qolka noo soo furo, weligay kuma arkin asagoo qof qabiil uga helana, qof dulman qabiil ahaantiisa uga boqolaal qabiilkiisa kamid a maalin walba meesha la keenaa, kuwayga kamid a, kuwa kamid a, wax walba oo dad tiimka maxkamad. Haddaa tiimka maxkamadda kamid tahay, waa inaad ruulka u hogaansantaa, laakiin inaad bam intaad isku soo xirto Colow Gaajo difaacdid oo dhahdo gabadha transaction kaa keento wax walba, ciwaanka haddayna ka dhicinayba nasiib leedaaba ayba qaadanba ciwaanka dhan. Marka iska daa boor isku qariska, dhig shiisha may ahaayeen dhammaantooda dhan waa intaa lagu soo guray, waa lasoo wada jeebeynaya. Haddii kale gabadha lacagteeda u celiyaan. Bilaa tawfiiq, joojina munaafaqada.
Way ha, inagu maya tiim noo qabiil baynu nahay. Inagu dadka ma inagaa dhalnay? Qabiilku ma lacag buu siiyaa? Meeshan wixii la soo saaro birtaynu ka aslaynaa inagu inaynu haa wey.
Maxkamadda oo ninkaa saaxiibka wax yar ma dhahaa haddii maxkamaddu ii ogolaato.
Muudka ii gala. Haa, muudka ii gala, isku jawaabina. Meeshu waa maxkamaddii wey, waa ka mamnuuc maxkamadda. Kana igu jifaaya, kana igu reera. Wixii la soo saaro waynu ku soconaynaa. Ma inagaa dhalnay? Qabiilku ma lacag bayna siiyaa? Nina uu kirada guriga ka bixiya miyaa jira? Gaadhi ma idii gaday? Soo maya. Qabiilku waxa weye waa isku garasho weeye dee. Marka haddaan idhaahdo kuwa reerkaygana aan ammaano, kuwiinana aan ku socdo, de miyaad iga yeelaysan? Iga yeeli maysaa. Wixii meeshan lasoo dhigo birtaynu ka aslaynaa. Ilaahow aniga xataa igu reer ahaado oo birtaynu ka aslaynaa. Taasunbaa muhiimad u tahay. Saaka Geeljirow lama ammaanayo, ama Dashiishe noqo ama MJ noqo. Shalay oo dhan baan Puntland u dabaa.